Dadka waraysta YouTube iyo Facebook maqan waxay leeyihiin wiilashaasaa waraysanaya. Wiilkii baa la yaabaya oo wuxuu leeyahay, oo qofka bini aadanka ama waxaa idinka qiimo badan lacagta? Soomaaliya halkaasay maraysaa. Waad ma arkaysiin gabdhow, gabdhihii iyo ilmihii calooshooda ku jiraa beec noqdeen. Dadkii la rabay inay ilaaliyaanna waaye, sababta ah laba saddex qolo ayaa bulshada ilaalisa: waa dhakhaatiirta, waa culimada iyo gabdhaha. Ilaa gabdhuhu waa ubaxii wax soo saaraya, geedkii wax soo saaraya waay. Saddexdiiba maantay cidlaynu ka taaganaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaasu hadda weliba wuxuu leeyahay, "Niyo hay ceebaynin, hay ceebayninoo maaragtay hadda fidyowga iga qari." Haddana wuu sheegaya because wuxuu rabaa inuu wiilkanna u sheekeeyo. Xataa caqligii xaaraantuu cunayey, dadka dhiiggooda uu cunayey, baa miirka ka qaaday. Inuu miidiya yimi oo warramayo ma oga ninkan, inuu waraysigan inuu duubo bulshada u gudbiyo oo view ku helo oo inuu wax soo duubay la ogaado oo inuu dadka u shaqaynayo la ogaado ma oga, because maskaxdii ayaa maqan oo xaaraan cuntay. Wuxuu leeyahay, gabar baa naloo keenay iyadoo caadi u dhalaysa kulaha. Gabadhii umulisada ahayd baanu nahnay ku qalqaali, iyadaa ka soo dhammaysa kulaha. Reerkoodii markayna fahmeen oy dhaheen isbitaal kalaan geynaynaa, gabadhii baanu u diray. Gabadhii umulisada ahayd baa ka soo dhammaysay, because umulisadu gabadha way u dhowdahay, way aaminsan tahay gabadha, way aaminsan tahay, because hooyadan markii lagu keeno waa inaad la taliso, waa inaad xaaladeeda fiiriso, waa inaad haddii aad isku intii aad isku dayi karto aad isku daydo inaa hooyada iyo cunugaas, because sumcad bay kuu tahay. Goormay noqotay umulisada nafkeedu calooshoodu shaqaysato dilaal ah oo niman u shaqaynaysa oo gabarnimadii ilowday? Because annago haddaan umulisooyin nahay, waxa weeye dadka waa soo dhawaysanaa. Hooyadan waxa weeye qasab waaye haddaad si fiican oo qiimo badan ugu shaqayso oo Ilaahay kula garab galo, xataa iyadoo dhib qabtay aad dhibkeedii intaad la dadaashay, ilaa waxbaad soo baratay, aad ku guulaysatay, aday sumcad kuu tahay. Laakiin wuxuu dhahay gabadhii baa ka soo dhamaysay, gabadhii baa nooga soo dhamaysay kulaha. Waxaan ku haysanay 4 beri muu mise 3 beri, $1000 oo nadiifaan qaadana kulaha. $1000 oo nadiifa ma qaadane, $1000 oo xaaraana oo aad ku gubatay oo ilmahaad siisay iyo adigaba xanuun aad ka qaadaysaan baad qaadatay. Calooshaadna ka weynaan doontaa aakhirkaaga. Ninkaa meel igu qora, ninkaa calool weynaad bay u dhiman doonaan isaga iyo kuwa la shaqeeya iyo kuwa la midkaaba. Dowladdana waxaan leenahay waxaan waa inay tallaabo ka qaado ninkan. Isbitaalkiisa waad aragtaan, waxa weye waa burcad. Haddii ilmo loo geeyana keliyuhu ka bixinaya. Hadduu arko dad ilaahay inta ilmooda la waayo ama inta dada la waayo, ninkaanay ku maqan yihiin, because isbitaalkanu waa dhiigyacab, ummadda dhiiggeedu ka baac mushtaraa. Haddii marka qof ay la shirkoobaan, ilaa hadda waddanka waan ognahay waxaa jooga dad dadka xubnaha bini'aadamka ka ganacsada. Hadday u tagaan oo dhiil la galaan, wuu fulinaya, waana laga yaabaa inuu fuliyo. Intaasoo qof aad weydeen ay ku maqan tahay ninkan oo keliyaha iyo beerka lagala baxayo, isaguna uu dhiil ku leeyahay. Ma ninka hooyo foolanaysa oo isaga loo keenay oo isbitaalkiisii la keenay oo meeshuu sumcad iyo karaamo, isbitaallada waxaa la fiiriyaa imise istaaray haystaan, siday u fiican yihiin, sidee shaqaalahoodu yahay. Isaguna wuxuuba ku leeyahay $40 miyaan ku shaqayna? Oo $40 oo xalaala iyo $1000 oo xaaraana, keebaa baraka badan? 18 sac baan soo taagnaadaa maalintii dhanna, $30 ma gaarto waxaan ku shaqeeyo. Haddana waa iga badan tahay. Ilmahan ka biishaa, biil baan ka bixiyaa, ehelkaygaan ka dhaqaalaystaa, anaa ka labista. Intaasaa baraka badan, adeer. Laakiin malaayiin haddaa hesho, maalintii 100,000 soo qaadato ood xaaraan ay tahay, xaggay kuu gaaraysaa? Bal idinkaa ina weydiiyey, xaggay u gaaraysaa? Ninkan wuxuu ku leeyahay $40 miyaan isku hadlaynayaa? Ma $40 anoo heli kara $1000 oo nadiifa ku yihi? Hooyo kastoo naloo keena kula ilaa gabdhahan calooshooda lagama warhayo. Hadda ninkan oo kale oo lacag raadinaya, hooyadan markuu qalo biruhu uga soo tegaya, calooshii oo kale waran buu ka soo tegaya. Hadduu rabo si xun buu u talaya, minki iyo calooshii iyo mindciradii isku dhejinaya. Hadhow waad maqlaysaa gabadhii oo calool weynaad ku dhacay, gabadhii oo dhimatay, gabadhii oo sakaraada, gabadhii oo loo wado maxay ahayd Hindiya, gabadhii oo meelaha ka oynaysa la cunug baa laygu qalayo, waxa weye qaliinkii baan xanuun ka qaaday. Waa waxaan oo kale. Ilaah baan idinku dhaariyay, Soomaali maanta ma waxaynu maraynaa inaynu ilmaheena ka baayac mushtaro?
Isbitaaladina ay samaynayaan. Ninkaa tallaabaha laga qaado. Wiilkaas soo duba, waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Wax badan baad ka shiftay. Awalna waa la ogaa isbitaallada dhibka ka jira, dadku way sheegayeen, laakiin maanta bannaankay taallaa. Bal ilaa wiilka waraysanaya, wallahi wuu yaaba cunugi. Hadda cunugaa dhakhtar maaha, laakiin damiir nool buu leeyahay, damiir nool baa ku jira bini'aadanimada wax ka. Laakiin kan marada kuu xirtay dhakhtarka isaga kaa sheegaya, aqoonna ma laha, garashana ma laha. Waa Cali Biteye ma ahayd meesha shahaadooyinka laga qaadan jiro ka soo qaatay? Cali Biteye buu ka soo qaatay meesha, maxay ahayd? Ninkan dhakhtar maaha, because dhakhtar damiirkaa ma keeni karo. Meeshii dhammayd wuu ka sheekeynaa, weli wuxuu uga sheekeynaa si confidentiality ah, si maarata kalsooni leh, si maaragtay aan mu dhibba u arkin buu ka sheekeynaa. Saanaan yeelay iyo gabadhii baa noo qancisay. Hadda ka hor ma ogtahay annaga meesheena gabadh baa noo timi iyadoo caadi u dhalaysa, cunugii ka soo jeedo, waan qancinay, gabadhii baan u diray, $1000 oo nadiifaan qaadan. Soomaaliya waa maqlaysiin. Hooyooyinkii u noqda, war islaamihii umulisa baadiyihii u noqda. Tii dhimanaysana ha dhimato, tii noolaanaysana cunug wuu ka soo baxaya. Tii aad ka samirtaan u geeya ha qashaane, because umulisadu way taqaanaa cunuga cephaliga iyo kan breechka iyo kan transparentiga, intaba way yaqaanaan umulisooyinku. Xataa hadday umuliso baadiye tahay, markay hoos gasho bay garanaysaa oo leedahay cunuganu waa gudban yahay, cunuganu waa dabakeen, cunuganu waa cephalic bay dhehaysaa. Ilmuhuna saddexdaasay u dhashaan. Tii marka Ilaahay haddee uu ka keeni waayo cunug oo transparenty u galay, ya taa u geeya ha qashee. Laakiin hooyo breech dhalaysa oo cunugeedu caadi yahay oo normal kafkeedu yahay oo maaragtay pelviskeedu uu good yahay, in la yidhaahdo lacag baynu ku samaynaynaa ha la qalo oo damage loo geysto, Ilaah baan idinku dhaariya. Oo weliba gabdhaheenuna yihiin gabdhaha toltolan iyo gabdhahaan aan aragnay oo dhibaatada ku dhala, silica ku dhalaya. Awal bayba silcayeenoo 100 meelood loo goynay, oo iyadoo baaba'day oo hoogtay oo ba'day oo dhinac oo aan fadhiisan karin ay dhalaysay. Haddii haddana damage kale loo sii geysto oo calooshii laga sii qasho oo laga yaabo xataa xubnaheeda in wax lasii gaarsiiyo ama lagabala sii baxo, war ninkaa hala dacweeyo. Ilaah baan idinku dhaarshay, idinkuna commentiga kusoo qora barnaamijka wiilku ka duubay oo dhammaystiran. Wiilka meeshiisa kasoo daawada, aniguna qayb baan kasoo gooyo codkiisa ah, waana daaraya insha Allah. Intaasna waa idinka soo qaaday. Wiilkaa raadiya, wiilka soo bandhigay raadiya magaciisa. Waa maxaa la yidhaahdaa? Magacii waa ii gooyey. Wiilkaasaa soo bandhigay, TV inuu yahan u malaynaya meesha uu ku wareysanayay. Waad yaabaysid ninkaas. Meeshaydaan ku share gareeyey, pagekayga baan ku share gareeyey weyne. Pagekayga taga, Nadiifo Qaran, Nadiifo Yuusuf Qaran ku qoran tahay, taga. Wiilka halkaasaad kasoo arkaysiin pagekiisa, meeshiisa soo daawada wiilkaa videoga uu ka duubay ninka. Ilaah baa idinku dhaariyey, pagekayga weyn taga, Nadiifo Yuusuf Qaran baa ku qoran. Maaha Facebooka, waa pagekaan kusoo share gareeyey. Wiilkaa kasoo daawada meeshiisa, videogii oo dhammaystiran iyo isagoo fadhiya oo live ah iyo waxa uu ku hadlaayo. Wiilkaa tallaabo waa in laga qaado. Soomaaliyey, hooyooyinko waxaan leeyahay, fool marka inay qabato umulisa baadiye u yeerta. Idinkuna commentiga iigu soo qora. Intaasoo jeerna copy linkiga taabta, iina share gareeya, YouTube-kana iisoo raaca, commentigiinana soo qora bal sidaa.